Muuqaalkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrin xasaasi oo degdega oo ku saabsan in afar shidaal oo ceel ah dib loo howlgelin doono SSC Khaatumo. Warkan si gaar wuxuu farxad u yahay reer SSC Khaatumo oo dhowaan maamul rasmi ah loo aqoonsaday. Haddana waxaa soo baxay arrin rasmi ah oo ku saabsan in ceelal shidaal ah laga qodi doono SSC Khaatumo, waana lagu dhawaaqay lana fasaxay. Xog ku saabsan muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa caddaymaha afarta ceel ee shidaal ee dib loo howlgelin doono, iyada oo qaarkood 30 sano ka hor la ogaa halka ay ku yaaleen. Waxaana jira shirkado Amerikaan ah oo howlahan markii hore ku guda jiray, balse hadda mar kale dib ayaa loo fasixi doonaa. Waa arrin muhiim u ah reer SSC Khaatumo, welibana xilli muhiim ah ku soo aaday oo farxad badan, guul weynna u noqon karta. Muuqaalkan yuu ku dhaafin, xog ku saabsan ayaad kaga boga doontaan, waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan rajaynaynaa reer SSC Khaatumo inay ka faa'iidaysan doonaan fursadan dahabiga ah ee goolkulaadka ah ee hortaalla. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan meel dheer gaarsii oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka saar, sidoo kale like saar oo sii share garee. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Daahir Xasan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya si rasmi ah ay mar kale dib u furtay afar ceel oo shidaal ah. Afartan shidaal ee ceelka ah waxaa sidoo kale lagu casuumay kambaniyada Maraykanka ah ee arrimaha shidaalka iyo sidoo kale tamarta oo kale ku tacalluqa inay dib u soo laaban karaan oo ay dib u imaan karaan. Sidoo kale waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in kambaniyadaas ay qayb ka yihiin Conoco Phillips iyo sidoo kale Amoco iyo laba kale oo kambaniyaal Amerikaan ah, welibana arrimaha shidaalka iyo sidoo kale tamarta oo kale aad iyo aad ugu tacalluqa ama arrimahaas ka shaqeeya. Arrintan SSC Khaatumo waxay u noqotay war farxad badan oo dhagahooda ku soo dhacay, waana guul weyn oo taariikhi ah oo keeni karta in ay fursaddan si weyn kaga faa'iidaystaan, maadaama ay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo iyaga maamul rasmi ah inay yihiin lagu dhawaaqay, shirka golaha wadatashiga qaranna ka qaybgeli doonaan, dhowaanna uu tegay maalmo ka hor Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka waa farxad weyn oo inaba aanan caadi ahayn oo reer SSC Khaatumo xilligan kugu soo aaday. Marka shirkadahan 30 sano ka hor ayay ka howlgeli jireen, balse mar kale ay dib usoo u imaan doonaan, maadaama SSC Khaatumo maamul gaar ah ay noqdeen, qayba ka mid a maamulkaasna ay hawshan ka bilaabi karaan, Soomaaliyana ay markan noqon doonto in dhinacyada laga helay shidaalka inay si toosa loo howlgelin doono amba hawshaas loo bilaabi doono. Muuqaalkan aad daawan doontaan arrimahaas ayuu si gaara kaga hadlayaa amba u faaqidayaa, iyadoo xogo muhiima ay ku jiraan.
Waayo, waa breaking news, waa war degdeg ah waaye. Dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday afar ceel oo shidaal in ay diyaar ka yihiin SSC Khaatumo. Dhibkii iyo culeyskii jiray ee ka hor istaagayay caalamka in ay shidaalkaas qotaan, dhibkii waa laga dulqaaday meeshaas oo dhibkii wuu dhammaaday. Haddaa la yaaban tahay ereygan, dadka Ingiriiska yaqaan way fahmayaan, laakiin dadka aqoonin ereygan "the lifting of force majeure", ereyga majeure dadka Faransiis ku hadlo, majeure waa taqaanaa, waa culayska waa la qaado waay. Waayo, soo dhawaada. Marka waa war degdeg ah waaye, laakiin ninkaas hadlaayo, Daahir Xasan, waa safiirka dowladda federaalka ah uu joogo dalka Maraykanka, waa ninka Washington fadhiyo waaye. Soomaalida Maraykanka way taqaanaa. Asagaa soo dhigay Twitterkiisa muddo hadda laga joogo markaa muuqaalkan duubaayo 20 minutes, 20 daqiiqo hor uu soo dhigay. Waa war culus oo weyn waaya. Waxaas o dhan horta ii dambeeyaan aa idin fasiro. "Proud to announce", waxaan aad ugu faraxsan uu leeyahay inaan ku dhawaaqo, "that Somalia is officially open to four drillings", afar ceel ama meel afar meeloo lagu qodayo shidaalka ayaa Soomaaliya si rasmi ah uga furan. "I invite", waxaan ku casuumayaa, "the United States energy companies", kambaniyaasha ama shirkadaha qodo shidaalka inay dib ugu soo laabtaan. Safiirka waa runtiis. Afar horta waa idin dhamaystirayaa turjumaadda, laakiin waxaan rabaa qaybtaas inaan hal mar meeshaas istaagno.
Waxaa jiri jiray afar kambani oo Maraykan ah oo joogi jiray Soomaaliya waaguu Siyaad Barre madaxweynaha ka ahay. Afar Conoco ugu weyneed. Conoco xitaa laba ka mid ah ceelasha SSC Khaatumo laga helay 1980-meeyadii ayagaa maamulaya Conoco. Midda kale waxaa loo yaqaanaa Chevron. Kuwaana ujeedaan kambaniyadan. Midka kale waa Phillips iyo Amoco. Phillips, Amoco, Conoco iyo Chevron. Kuwaas waa afar kambani oo Maraykan ah, intooda badan ee Texas saldhigooda uu yahay. Kuwaasaa joogi jiray. Xitaa sheekeyra idin sheegaa, 92-dii Maraykanka wuxuu soo galay Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Muqdisho ilaa dhulkan Baydhabo ilaa Beledweyne, aagaasay daadsanaayeen Maraykanka. Waxyaabaha Maraykanka ee cunto qaybista iyo la dagaalanka gaajada iyo waxaas wuu kusoo hoosgambanahay, laakiin sahminuu u jooga Maraykanka. Sheekada marka wuu kaa ogyahay ninkan safiirka ahna, koley nin buug aqriya waa u fahmay sheekada dhan. Wuu kaa ogyahay kambaniyada uu casuumayo waa kuwo indhaha ku hayay Soomaaliya intaasoo sano. Intaas miila fahamtay waay. Marka sida waa aydan dhamaystir. Marka wuxuu leeyahay SSC Khaatumo, dhulkan SSC Khaatumo is now recognized, waxaa si rasmi ah loogu aqoonsaday as a federal member state, inuu ka mid yahay xubnaha federaalka ama maamul goboleeda federaalka ah ee Soomaaliya toos ugu biiray. And the lifting of force majeure, iyo yani ka qaadida culeyskii jiray, dhibkii jiray, dagaala meeshan ka jiro, khilaafaa jiro. Sheekada waa soo gabagabooday, maxaabiisaa la kala qaatay. Taasaa marka clears the way, waxay wadada yani u ogola ay u furaysaa for oil explorations, afar shidaal oo keliya ku yaalo Laascaanood keliya. Ka waran Laascaanood keliya ku dhahay Nugaal Valley meeshaan loo niyo dad waxaa nugu jiro. Maalinaxaas waxaa arkaya comment mid doqon ah, laba saddex bi asaas camal. Nugaal Valley markaa dhahdid way iska soo boodayaan, waxay u malayaan in laga hadlayo gobolka Nugaal, in laga hadlayo u malayaan. Shidaalka qaabab loo cabiro ama loo magacaabaa jirto. Marka Nugaal Valley haddaa maqashid, dooxada Nugaal ee ka hadloonaa, gobolka Nugaal kama hadlayno. War wax akhriya, waa idinku kari lahay. Ilaahay idinku dheer, iskool gala, wax barta, dhulkiina barta, wax kala barta, waa idinku kari lahay. Waaya marka wuxuu leeyahay culayska waa la qaaday, afar shidaal, afar ceel ayaa diyaar ah in la qodo, lagana qodo Nugaal Valley Basin. Waa meesha ceelasha biyaha ee Nugaal. Horta midaa idin sheega Soomaaliya, dhulkan uu maro Gulf of Aden, Cadanka, maxaa la dhihi jiray, gacanka Cadan, Yemen iyo Soomaaliya, ilaa dhulka Puntland ilaa Galmudug. Aag runta marka ka hadalno, dhulkan saxaraha ah isku caysiin oo caraa ka buuxdo, dhagaxaa ka buuxo, hebel meel dhagaxu ka imaa, wixii doqonnimadii, jaahilnimadii, dhulkaas shidaalaa ka buuxo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa Soomaaliya inay kacdo, reer SSC Khaatumo. Horta hal midaa kusoo goygoynaa arrinkan uu soo dhigay ninkaa odayga ah ee safiirka Soomaaliya u qaabilsan USA, Washington fadhiyo. Puntland diyaargarow dagaalay geli doontaa si aan aaminsanahay, maxaa yeelay ceelasha shidaalka waa lagu dagaalamaa, kow aa la iskaga siiyaa, waa lacag socoto, waa ka taajiraysaa. Waxaa ka hadloonaa intaasoo bilyan oo beerala ka hadloonaa niyo. Marka qofkii meeshaas SSC Khaatumo, Sool iyo Sanaag dhulkaas gacanta ku haayo oo qof taajiray waa markay imaato shidaal qodist iyo waxaas. Ciddii kaloo Somaliland ahaydne ayadana koley abaabul dagaalay geli doontaa. Reer Khaatumo, ilaah idin garab galo, ilaah idin garab galo. Soomaali waxaa leeyahay, nimayo wax isku raaca, waxaad isdilaayo, isdagaala, waxaas dhan waa Soomaali. Reer SSC Khaatumo ani waxaa aaminsanahay, firi, ani mid aadin ka codsanaa haddaa maqlaysid reer SSC Khaatumo, niyo ceelashaan marka la qodo, ani waa qeyli, waa daali. War walaalayaalow, 5.2 million xitaa naga soo gaarsiiy. Waaya, mac salaama.